Ha weyddiin ilmaha agoonka ama rajayga ah goorta aabbihii ama hooyadii ay dhimatay. Hana weyddiin labada waalid habkii ilmihii ka dhintay uu u dhintay. Hana weyddiin qofka shaqala'aantu ay daashatay sababtu uu shaqada u heli waayey isagoo dad badan dhex jooga. Hana ku odhan qofka saboolka ah lacag ma u baahan tahay, balse sii adigoona weyddiin inuu u baahan yahay iyo in kale, waayo taasaa ah karaamaynta naftiisa, iyadooba ay dhici karto marar badan inaad iska hor timaadaan. Hana weyddiin haweenayda aana ilmaha dhalin carruur inay u joogaan. Hana weyddiin qofka wejigiisa calaamad ama shay aan qurux badnayn ay ka muuqato sababtii ku keentay, waayo wejigu waa halka ugu xasaasisan ee bilicda iyo muuqa qofka, adigoona weliba garan karin inuu dhibsanayo, jeclaan lahaana inay ka go'do. Hana weyddiin martida waxay kaaga baahan yihiin inaad ku soorto, sida biyo ama cunto, balse soor adigoona weyddiin, waayo haddii aad weyddiiso adigaa sabab u noqonaya inay waayaan wixii ay kaa mudnaayeen. Hana isku dayin inaad ku jeesjeesto qof uun dadka ka mid ah ama saaxiib aad taqaan si aad dadka kale uga qosliso, waayo waa arrin xanuunkeeda leh. Mar kasta ka soo qaad dadka dareen la mid ah wixii aad adigu dareemi lahayd haddii wax laguu geysto, lana dareen noqo dadka kugu heeran, waayo waa murti aysan garan karin dadka caqliga u saaxiibka ah ma ahane. Gabarh isbitaalka taalay ayaa waxaa ka duulay wixii madaxa u saarnaa, markaasaa dadkii oo idil ay ku qosleen. Markaasaa markuu caawiyey wiil ka mid ah dadkii ka agdhowaa ayaa iyadoo ooyeysa waxay tidhi, muxuu yahay dembiga aan galay haddii kansarku timahaygii iga qaatay? Weligaa ka digtoonow nacasnimada quluubta dadka lagu waxyeeleeyo. Ilmo yar ayaa heerkiisa waxbarasho wuxuu ahaa mid aad u liita. Markaasaa wuxuu aaday qabrigii hooyadii isagoo ku yidhi, inakeen hooyo, macallinkaa maalin kasta ardayda hortooda igu garaacee isagoo igu leh hooyadaa way ku dayacday mana ku danayso. Weligaa ka fiirso hadalkaaga, waayo hadallada qaar dadka way dilaan.